Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ku dari lahaa madaxweynuhu inuu guulaysto. 5-tii sano oo lasoo dhaafay baa waxaa la sheegayaa daldalooladii uu lahaa. Waxaa la rabaa, khibrad wuu u leeyahay, aqoonna wuu u leeyahay, inuu ayadii wax ka barto. Dowladdiisa wixii lagu dhaliili jira waa uu yaqaanaa. Inuu dowlad ballaaran oo uu dadka ka tixgeliyo oo mucaarad iyo muxaafadba uu isugu keeno inay noqotaan kula talin lahayn. Waxaan kula tali lahaa inuu ummadda mideeyo. Waxaan kula tali lahaa dhaliilihii 5-tii sano loo iftiiminayey madaxweynaha, meelihii looga iftiiminayey inuu muxuu ahaa inuu ka dhaliil tiro dowladda uu dhisaayo, oo si dadka xisbiyada waddanka ka jira uu dowladda ka qaybgeliyo oo wasiirrada wax ka siiyo, si waddanku uusan mucaarad labaad ugu soo laaban. Waxaan taladaas aan madaxweynaha u gudbin lahay inuu dadka mideeyo. Waxaa laga filan karaa dalku meesha uu joogo inuu hore uga sii socodsiiyo, meel ka fiicanna uu gaarsiiyo. Hadda dalku meesha uu maraayo inuu meel fiican gaarsiiya laga filan karaa. Waxaa laga filan karaa inuu dadka mideeyo oo mucaarad iyo muxaafadba isu keeni karo. Rajadaas laga qabaa.
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo maanta sanad iyo bar ayaa dalkan wuxuu ku jiray sanad iyo 3 bilood tih iyo dagaal iyo iska daba wareeg. Maanta madaxweyne cusub u doortay oo aan isleenahay xaaladda jirta hadda waa ka samata bixi karaa, Soomaalina waa isku wadi karaa. Kuwaasaan u mahad celinaynaa. Haddaan u soo gudbo madaxweynaha, waxaan isleeyahay madaxweynuhu khibrad wuxuu leeyahay, waa madaxweyne soo shaqeeyey dalka, wixii u dhibaata iyo wixii wanaagga horsocda waa kala yaqaanaa. Waxaan isleeyahay wuxuu gaarsiin karaa dowladnimo iyo horsocod iyo si Soomaaliya ay ku gaarto heer kan ay hadda joogto ka sarreeya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweynow, waa soo shaqaysay, 4 sano hadda ka hor aad shaqaysay, shaqo fiicanaad qabatay, dhaliilna waa lahayd oo waxaa xisbi tiro yar inaad keliya gacanta ku wadato ay dadku kugu dhaliili jireen. Waxaan leenahay Soomaaliya ha kuu sinaato, cadaalad dalka ku maamul, dadka dhan mas-uuliyaddu wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati alil. Ummadda Soomaaliyeed madax u tahay, ummadda Soomaaliyeed cadaalad ku dhaq, dalka iyo dadkana horumar gaarsiiyo.
Waxay tahay guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay haddii aabbihii aqoonta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo galay dhanka waxbarashada, siyaasadda ka soo galay. Run ahaantii waxay noqon kartaa waa guul weyn, waxay noqon kartaa waxyaabo la isdhihi karo waddankan horumar u horseedayaa, sababtoo waxaa la ogaa meeshii uu ka yimid waddanka oo laga keenay. Sidoo kale 2012-kii markii waddanka loo dhiibayey, siyaasadda iyo problemiska jiray ama dhibaatooyinka waddanka haystay aad bay u badnaayeen. Sidoo kale federaalka wax badan gacan weyn uu ka geystay, sida maamulada Galmudug oo kale, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo labadii maamul hore u jirta. Marka ninkani waxaan dhihi karaa waa horumarkii Soomaaliya, waxaan dhihi karaa waa horumarkii dimuqraadiyadda, waxaan dhihi karaa waa barwaaqadii insha Allah aan ku taamayn inaan gaarno. Alxamdulilah, dowladdii hadda dhacday uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa laga bartay waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabaha xunba way jireen. Ragga lamintooda lama xaqiro. Marka waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ahaa dee mushaaraadka ciidamadoo kale, shaqaalaha rayidka ah oo kale, dhismayaal badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya guud ahaanba. Waxyaabaha xunna way jireen oo aan looga baran madaxda looga baranin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ee waddanka hore ee madaxweynaha uga soo noqday ee ka saaray meelkugaarkii. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan u malaynayaa waddanka waxaa la yidhi waxyaqaan iyo xogogaalkee la qaataa, xogogaal ayaa la qaatay. Waddanka xog badan ayaad ka haysaa oo madaxweynead hore uga soo noqotay, waad ka dhacday oo xilkii dib ayaa Ilaahay kugu soo celiyey adiga iyadoo dhib badan la soo maray. Waxaan u malaynaynaa madaxweyne intii dhaliilood ee horay Soomaaliya kugu haysay, waxaan u malaynayaa intii aad xilka ka maqnay inaad dib u soo akhrisay ayaan u malaynaynaa, oo markaan aad haysato xog fiican dibna aad ugu soo laabatay kursigii shalay, sida ciidamada dhaliishoodii. Waxaad tahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaad og tahay dhibka ay soo mareen, waxaad og tahay midka adigu aad la soo martay shacabka Soomaaliya adoo ku dhex jira. Madaxweyne, wixii hore aad u beerdaraysay maantay Soomaaliya uga faa'iidee. Soomaaliya meelkugaarnimadii ayaad ka saartay.
Soomaaliya adoo Ilaahay la kaashanaya cagaha u dhig, gaarsii qof iyo cod.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.